Walaalayaal, maanta waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay xishoodka. Xishoodku waa shay muhima oo aad u qiimo badan, waa karaamada qofka, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo oo u hibeeyo, isla markaana u diido oo ka hor joogsada wax kastoo aan wanaagsanayn oo aan laa'iq u ahayn, kuna riixo oo ku qasba inuu sameeyo wax kasta oo wanaagsan oo isagoo kale laga rabo. Xishoodku, walaalayaal, baryahan dambe waynu la soconnaa waaqiceennu siduu yahay, bulshadii iyo daa'irtii soo koraysay xaaladdoodu meeshay marayso, xishoodkii sida looga tegey, siduu u yaraaday. Dadkii la rabay inay ugu xishood badnaadaan ayaa ugu xishood yar. Marka qof la sheegayo inuu xishood badan yahay, waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay xishoodka gabadha maxajabadda ah. Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markay xishoodkiisa tilmaamayeen, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha bay ku tilmaameen. Nebigu wuu ka xishood badnaa gabadh maxajabada oo qolkeedii iyo gurigeedii gaarka ah ku jirta, gabadha aan soo bixin ee bannaankaba u soo bixin ee aan il bixin ee cidba la hadlin ee cidba la sheeg, siday u xishooto si kadarma nebigu u xishoon jiray. Dadkii markaa xishoodkaba masalka loogu bixin jiray ayaa maanta waxaynu arkaynaa iyagoo xishoodkiiba uu noqdayba wax laga xaragoodo, wax daciifnimo ah, wax reemiinnimo ah, wax fulaynimo ah, wax liidnaan ah, wax geesinimo iyo dhiirashala'aan ah oo hooseeyaba inuu yahayba. Waxaynu arkaynay baryahan oo la wadwado laga sheekaynayey habla isqaawinaya oo dharkaba iska dhigaya, oo isqaawin keliya maaha ee weliba fiidhiyowiya iska soo duubaya oo caalamka oo dhan cawradooda tusaya, walciyaadu billaah. Haddaynu aragno qof waalanoo qof halkaa maraya oo qaawan oo aan marya sidanin, maxaynu odhanaynaa? De waa qof waalan, waa qof waalan. Inteennaas haddaynu aragno oo uu ku dhiirrado inteennaa inuu inagu soo baxo isagoo qaawan, aad baynu u fajacaynaa, waxaynuuna ka soo qaadaynaa inuu yahay qof aan xuskiisu dhammayn. Inteennani in yaroo kooban baynu nahay, bal dadku, bal qofka adduunkaoo dhan inuu cawradiisii tuso u badheedhay ka warrama. Waxaynu odhanaynaa waa waalli un nooc kale ah. Sidaasi la mid ah waxaynu arkaynaa waxyaabihii laga xishoon jiray ee laga yaqyaqsan jiray ee aan la sheegi jirin ee afka laga dhowri jiray iyadoo lagu dhiiranayo. Challenge bayba noqotayba yaa oo dadka loo soo bandhigayo. Qofkaan waxba ka xishoon ee wax walba ku hadla ee afkiisu wax walba geeyo ee wax walba yidhaahda, dee waxaynu u naqana qof waalan. Waa saas, qofka waalan baan waxba ka xishoonno, wax walba ku hadlo, wax walba yidhaahda. Dad baa markaa iyagoo noolnool oo caafimaad qaba oo aan waalanin bay waali ka doorbideen miirqabkii. Xishoodku, walaalayaal, muxuu yahay? Xaggee buu diinteenna kaga jiraa? Qofka bilaa xishoodka diinteennu maxay u taqaanaa? Xaggee buu aakhare ku dambaynaya qofka bilaa xishoodka ahi? Bal aynu dhegaysanno nusuustan ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xishoodku inuu ka mid yahay iimaanka. Iimaanka qofka inuu xishoodku ka mid yahay ayuu inoo sheegay. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan fi saxiixayn. Maalin kale, xadiid kale, nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo nin kale oo walaalkiiya ka waaninaya xishoodka oo le: "Warniya, waxaanuu xishooda iska daa, xishood baa kula hadhay, haa, danahaagi iyo masaalixdaadii oo dhan xishood baa ku dhaafiyey. Si aad isu gaabinaysay ee u xishoonaysay ayaa wax walba ku dhaafeen. War xishoodka iska daa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan." War ka tag, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Ninkan markaad leedahay xishoodka iska daa, iimaanka iska daa baad leedahay. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, ka daa buu yidhi, iskaga tag. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa wuu dhaafiyey. Wuxuu inoo sheegay xishoodka iyo iimaanku inay isku ledhan yihiin oo isku lamaan yihiin oo isku xidhiidhsan yihiin, oo haddii midkood la helo kii kalena la helayo, haddii kaa la waayana kii kalena la waayo. Ina alxayaa'a.
Waliimaana qurina aw quranaa. Xishoodka iyo iimaanka waa la isku lamaanay, waa la isku xidhiidhiyey. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la qaado, kii kalena waa la qaaday. Haddaad aragto qof xishoodka ka madhan oo xishoodka ka siibtay oo ka dhex baxay, ogow qofkaasi inaan iimaanna ku jirin. Islaamnimadii iyo iimaankiina waa ka dhex baxay, siduu xishoodkii uga dhex baxay kulliyan. Halkaa markuu qofku gaadho, khalaas, iimaankuma dambeeyo. Markuu xishoodka ka dhammaado, iimaankiina waa ka dhammaaday. Labadaas waa laysku xidhiidhaya nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ereygan, walaalayaal, alxayaa, alxayaa, waxay yidhaahdeen waxaybay ka timi alxayaa oo noloshiiya ayaaba laga soo qaadayba. Taa macnaheedu waxa weye qofku intuu xishoonayuu nool yahay, hadduu xishoodku ka dhammaadana wuu dhintayba, maba noolaba. Hahay, waa inagoo inaguba nidhaahno qofkaasi qof dhintay weeye. Markaynu qof dee aynu sheegayno qof dee ay u dhammaatay, waa qofkaa kaasi ma noole, wax jira maaha, waa inaga nidhaahna. Waxayna ka soo qaateen xishoodku waa nolosha qalbiga bay yidhaahdeen. Qofku intuu xishoonayo qalbigiisaa nool, markuu xishoodku qalbigiisu dhintana waa marka xishoodku ka dhammaaday. Qof bilaa xishooda haddaad aragtaan xishoonaynin, waa qof qalbigiisu dhintay wey. Qof xishoonayana waa qof qalbigiisu nool yahay. Halkaasay kelmaddu kelmadda kale calaaqo kala leedahay. Xishoodku, walaalayaal, kulligii waa khayr. Alxayaau khayrun kulluh baa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku kulligii waa khayr. Ina alxayaa'a laa yaatii bikhayr. Waxaan khayr ahayna lama yimaado, waxaan khayr ahayna ma dhalo. Walcaksu saxiix. Xishood la'aantuna kulligeed waa shar, waxaan shar ahayna ma dhasho. Kulligeed waa shar, waxaan shar ahayna kama yimaadaan xishood la'aanta. Xishoodku, walaalayaal, wuxuu tilmaanaya sifo u yahay dabaqada ugu sarraysa makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay. Makhluuqa Ilaahay abuurtay dabaqada ugu sarraysaa waa ayo? Dee waa ambiyada iyo malaa'igta. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba wuxuu inoogu sifeeyey bacda nafsi, isagoo naftiisaba ku sifeeyey, wuxuu inoogu sifeeyey inay tilmaantaa ku sifaysan yihiin. Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ku lahaa. Nebigeenna intaan la soo gaadhin, Nebi Muuse yuu nebigeennu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixayn. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan oo is-asturaad badan oo aan dadka hortooda isku qaawin. Dhaqankaas isagoo dhaqankaasi jiray oo qoomkiisii iyo dadkii xilligiisii la noolaa taa ceeb umay aqoonin. Ninku dadka dhexdiisa ayuu iskaga dhar dhiganayaa oo dharkoo dhan kula baxayaa oo isku qaawinayaa oo ku maydhanayaa. Dhaqankaa markaa isagu muu lahayn, dadka hortooda iskuma qaawin jirin, wuu dhuuman jiray markuu qubaysanayo. Maalinkii dambe ayaa reer Banu Israa'iil waa ceebeeyeen. Ninkani wuxuu isaga keen qarinaya, cudur buu qabaa, xiniinyaha iyo meelahaasuu ku leeyahay malaa calaamad iyo ceeb ku leeyahay, ama baras buu qabaa ama wax saas, waxbuu inaga qarinaya. Maalinkii dambe ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay Muuse inuu beri yeelo oo waxa uu ka beri yeelo. Muuse waa qubays tagayo, intuu biyo qaatay buu damcay inuu meel ku soo maydho. Waa dhuntay oo meel cilla'a buu tegey, sidii dee nin sharafle lagu yaqaanay. Dharkiibuu la baxay, dharkiibuu halkan dhagaxa dul saaray, biyihii buu isku bilaabay inuu qubaysto. Markii uu qubayskii bilaabay, dhagaxii baaba taw yidhiba, dhagaxii dharkiisu saaraa ayaaba ka kuday. Kadibna waa ka dababooday, waa la iscaydhsaday. Yaa xajar, yaa xajar thawbi, yaa xajar thawbi, dac thawbi, war dhagaxu dharkayga ii dhig, war dhagaxu. Dhagaxii suu u ordayey ayaa meel jamac fara badan oo reer Bani Israa'iil oo kuwii ceebaynayay ay joogaan ayuu istaagay. Mise waa Muuse iyo dhagax iscaydhsanaya oo dhagaxu u wato dharkii. Dhagaxii markuu istaagay, Muuse dharkii buu ka qaatay oo dharkii buu isku boobay. Ushiisii buu la booday oo dhagaxii buu cambal iyo cambal u qaaday. Dhagaxii buu dhangad kala daalay. Waata Ilaahay nebigu ku fasiray aayadda Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Markaa Nebi Muuse saasuu u ilaalinayay cawradiisa. Nebiyullaahi Maxamed oo u xishoonayey in cawradiisa la arko uga xishoonayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay baaba dee ku sheegay xishoodka fii suurati Alaxzaab.
Ina dalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyi minkum, Allahu laa yastaxyi min alxaq. Saxaabaduna waxay ku tilmaameen nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana ashadda xayaa'a min alcadraa'i fii khidriha. Gabadha maxajabadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnaa. Markuu wax dhibsanayana wejigiisaanu ka garan jiray, mabuu hadli jirinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xishoodka malaa'igtiisii, wuxuu ku tilmaamay ambiyadii, wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina likulli diinin khuluqa. Diin weliba waxay leedahay khuluq iyo dhaqanay diimaha kale kaga soocan tahay oo ay la gaar tahay oo caan ku tahay. Wa ina khuluqa alislaami alxayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamku khuluqa iyo dhaqanka ay gaarka u leedahay ee ku soocan tahayna waa xishoodka. Yaa laga xishoonaya? Ilaahay baa laga xishoonaya, Allah baa laga xishoonaya bidaraja aluulaa. Walidaalika nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allah. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: ii dardaara, Nebi Maxamedow. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi: istaxyi min Allahi kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik. Rabbigaa ka xishood, Ilaahay ka xishood sidaad uga xishoonayso ninka saalixa ah ee suuban ee odayga ah ee qabiilkaaga ka mid ah. Ninka odayga ah ee qabiilkaaga ka mida ee duqaaga eh, ma ogtahay, caaqilkaaga ah ee ugaaskaaga ah ee suldaanka, saaad uga xishoonaysa ninka waaba sidaasi lamidoo Ilaahay uga xisho. Waxay ahayd ba si ka fiicanoo ka sarraysan aad uga xishootee. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa sifad iyo tilmaan. Waxaa cidda laga xishoonaya waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga xishoonayaa makhluuqiisa oo addoommuhu inay wax xun kugu arkaan oo fuxshi iyo foolxumo iyo waxaan wanaagsanayn kugu arkaan. Dee intaasaabaa karaahiye iyo habaar kuugu filanba. Habaarkooda iyo nacaybka qalbiga iyo karaahiyada ay kugu qabanayaan, qofkii ku arkaaba inkaari kugu dhacday. Halka adoo khamri ku cabeeya lagu arko, ama adoo qaawan lagu arko, ama adoo xumaan samaynaya lagu arko, qofkii ku arka ee diin iyo damiir lihiba soo ku habaari maayo? Lacnadii kugu dhacday, balaaya ku heshay. Yaa qof waliba intaasunbuu ku odhanaya. Intaasoo qofoo mu'miniin ahoo saalixiin oo ahlulkhayra, qofkii ku arkay iyo qofkii warkaaga maqlaba habaarkaasu kugu soo ganaya. Intaasaaba kula tagtayba, kaa farxalatay. Waxaa laga xishoonayaa, walaalayaal, macsiyada. Waa in qofku macsiyada ka xishoodaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddayda oo dhan waa mid la cafiyey oo la saamaxay, ilaa kuwa macsiyada la jahree muujista mooyaane, kuwa la cafiyi maayo. Nebigu waa sheegay oo waa kuwee kuwaasi? Waa qof habeenkii intuu macsiyo sameeyo isagoo keligiiya aroortii ku faanayo, dadka ugu sheekaynaya. Kaa la leeyahay loo dembi dhaafi maayo, macsiyadii wuu sameeyey, kadibna markuu sameeyey cidimay arkaynin, kadibna intuu aroortii markuu waagu bariisto, iyadoo Ilaahay asturay oo cid kaleba aanay ogayn, Ilaahay mooyaane aan cid kaleba ogayn, ayuu dadka ku salaamaya: xalay waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Ka markuu samaynayo soo duubaya ee soo life ka soo dhigayaana soo kama sii darra, isagoo qaawan ama xumaas kale samaynaya. Waa gruubkaana Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay. Maxaa yeelay laba dembi buu jamciyey: xumaantii iyo macsiyadii oo uu samaynayo iyo inuu ku faanayo oo ay la fiican tahay oo uu wanaag u arkayo. Labadaa dembi buu sameeyey, kaa Ilaahay uma dhaafo. Waxaa laga xishoonayaa hadalka xun ee fuxshiga ah ee badaa'atulisaanka ah ee cayda iyo waxyaabaha la midka iyo cawraadka oo laga hadla iyo waxaasoo la sheegsheega, waxaasaa laga xishoonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxayaau min aliimaan, aliimaanu alxayaau min aliimaani waliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u min aljafaa waljafaa'u fi nnaar. Baladeeg, iimaanku, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankuna jannaduu ku sugan yahay iyo ahalkiisuba. Afxumaduna waxay ka mid tahay macangegnimada iyo waxa weeye kakanaanta ayay ka mid tahay afxumaduna, taasina naarta ayay ku sugan tahay, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay saxaabadu ka xishoon jireen inay nebiga iyo weydiiyaan wax xataaba aanba dembi ahayn ama fuxshi ahaynba. Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu ka caban jiray madiga biyahan la yidhaahda ee qodekra ka soo baxa ayaa ku badnaa. Dee nebiga inantiisiina waa qabay calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna wuxuu damcay inuu nebiga weydiiyo, uu ka xishooday nebiga inuu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilahi, arrintaa xukunkeeda waa maxay inuu nebiga yidhahdo, uu ka xishooday. Kadibna saxaabi kale Miqdaad la yidhahdo u diray, bal inoo soo bal mas'aladaa nebiga soo weydiy. Waan ka xishooday inaan weydiiyo. Saxaabadu saasay arrimaha xataa shareecada ee fiqhu ku xidhan yahay ayay ka xishoon jireen inay maaragtay afka ku ballaadhiyaan markay la joogaan ama ay ag joogaan dee markaa dadka waaweyne waalidkooda ee xilka ku leh. Waxaa laga xishoonayaa dee cawradii in bannaanka lasoo dhigo oo cawradii qofku uu qarsan waayo. Wax laga xishooda weeye, wax foolxumo ah weeye, wax liidliidnimo ah weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninku yidhi saxaabada ka mid a: "Cawradaada qari oo ilaali oo yaanu arkin ilaa xaaskaaga mooyaane." Markaasay saxaabadii ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay oo ka warran keligay haddaanahay meel cidla joogo, haddaan keligay ahay ka warran, ma isqaawin karaa?" Markaas oo Ilaahay soo kuma arko? Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Inaad daruuro isu qaawinayso dee aad maydhanayso amaad xaajo gudanayso la geray, laakiin haddaadan xaajo gudanayn ismaydhanayna, maxaad isu qaawinaysaa? Maxaa ku qaawinaya? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu." Xataa haddaad keligaa tahay. Su-aashu waxay ku timi haddaan keligaa ahay ka warran. Marka haddaad keligaa tahay xataa Ilahay ka xishooda, ha isqaawin ayaa meeshii ka soo baxaysa. Qaawanidu, walaalayaal, hadda dhallinyaradeenni ay u qaadatay wax moodo ah oo cusub oo ilbaxnimo ah oo dhiiranaan ahoo halyeynimo ay u qaadatay, waa sifada ahlunaarka. Dharkuna waa sifada ahluljannaha. Ahluljannuhu dhar bay leeyihiin, ma qaawana. Ahlunaarku laakiin waa qaawan yihiin. Bal Qur-aanka akhri. Ahluljannaha markii laga hadlayey maxaa la yidhi? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Nebi Aadam baa lagu leeyahay, gaajoonna maysid, arradina maysid, oo dhar baad lagu siinaya. Bimujarad markii uu amarkii Ilaahay khilaafay Nebi Aadam ee uu geedkii cunay, fa akalaa minha, maxaa ku xiga? Fau tacqiib, fabadat lahumaa sawaatuhuma watafiqa yaksifaani calayhima. Dharkii baa laga xayuubiyey markay cuneenba. Markaa qaawanidu wax Ilaahay addoomaha ugu talagalaya maba ahaba. Qaawanidu waa sifo xayawaan. Daayeeradaa iyo eyga halkaa maraya dee waa kaa qaawana, cawradiisii muuqato. Adigu maxaad isla qaawin? Ma daayeer baa tahay? Ma eyi baa tahay? Ma dameer baa tahay? Ma ri baa tahay? Soo qof bini aadama ma tihid? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, sow Ilaahay ma odhanin? Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin khatar ah oo soo noqnoqota. Waa arrin qofka ka faraxalanaysa dhaqankiisii, islaamnimadiisii, akhlaaqdiisii, damiirkiisii, qiimihiisii. Wuxuu noqonayaa qofku marka dambe qof aan qiimaba lahayn. Xishoodku waa waxa qofka khaslad kastoo wanaagsan ku riixa, wax kastoo xunna ka haya. Lidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shita. Nebiyadii hore hadalladii laga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa: haddaadan xishoonaynin waxaad rabta samee. Hadda waa sidaa, qofku hadduusan xishoonaynin wuxuu rabu samaynaya. Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa'u, ya falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala addunya ida dahaba alxayaa'u, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u. Bal fiir hadda ninkaa shaacirka: yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayr, qofku intuu xishoonayo khayr buu ku nool yahay. Wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, qoriguna wuu taagnaadaayo baaqi buu ahaaday inta diirkiisu joogo. Haddii qoriga la diiro dee wuu dhimanaya, wuu qallalayaa. Geedka haddii la diiro oo maqaarka laga sibo wuu qallalayaa. Xishoodku waa maqaarkii qofka, waa diirkiisii. Haddii diirka laga sibo wuu qallalaya. Dhammaanteen, walaalayaal, waxaa inala gudboon oo waajib inagu ah inaynu khasladdaa wanaagsan ilaashanno oo dhammaanteen Ilaahay ka xishoonno oo makhluuqiisa ka xishoonno oo waxa weeye fidinno adabkaa iyo khuluqaa wanaagsan fidinno, oo dhallinyarada iyo da'yarta soo kacaysa aynu u sheegno oo farno oo ku boorinno oo aynu ka ilaalinno dadka iyagu xagga khaldan u guuray ee dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdaa fiican iskaga tegey aynu ka ilaalino. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا بالسنين ولا تأخذنا بالسنين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك والعطش ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم على نبينا محمد.